Sheekha weyne caanka ah ee magaciisa la yidhahdo Fahad Alqarani ayaa su-aal la weydiiyey. Sheekhan oo ka caan ah barta TikToka ah ama aaladda TikToka caanka ah, dadkana talooyin ka siiya, ruqyadana si leefa uga soo gala. Sheekhana oo Sacuudiyaan ah ayaa waxaa la weydiiyey su-aal, su-aashan oo ah: sheekh, hadduu qof damco inuu isixro oo aan ogaaday in qofkaasi isixraayo, sidee baan sixirkiisa iskaga celiyaa? Ayaa wuxuu ku jawaabay sida tan. Bil aan dhegaysano insha Allahu tacaala. Ka hor intaanan hadalkiisa turjumin, isaga hadalkiisa ayaynu dhegeysan insha Allah.
اللي خايف من السحر، أحد يسحره، خايف شاك في أحد ناوي يسحره أو مسحور، عليكم بالآية 118 في سورة الأعراف. بعد سورة الفاتحة تقرأ سورة الفاتحة مرة واحدة، وينفث في الصدر وبين الأيادي ويمسح الجسد، ثم استمروا بقراءة هذه الآية: فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. بمشيئة الله سبحانه وتعالى السحر ما يوصلك ولا يقدر يوصلك لو اجتمعوا من على الأرض كلهم يبغون يسحرونك إلا بإذن الله.
Sheekh Fahad Alqarni wuxuu ugu jawaabay jawaabta tan: haddii aad qof uga cabsatid naftaada inuu ku sixro, ama aada uga shakisan tahay inuu ku sixro, amaba aada sixran tahayba, waxaa kula gudboon in aad akhrisatid Suuratulfaatixa mar, kadibna aad ku xigsiisid aayadda tan, aayadda tan oo ku jirta Suuratul Acraaf, waana aayadda 18aad. Aayaddan waad ku celcelinaysaa, waxaana ku celcelinaysaa in badan: fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun, fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun, fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun. Haddii ay suu kaa yimaadaan dhammaan saxarada caalamka oo dhan joogta inay ku sixraan, kuma sixri karaan, sixirkooduna wuu burayaa idanka Ilaahay.